Sheegay dhaawacooda.
Waxa weeye waxaan maqlayay Oo bal dee Ciise Brown inaadar dadka yar dhageyso, waad hadlaysaa une ana yar hadal leh.
Jigjiga xagga marayaan, Jigjiga xagga marayaan, dee boor ma inta soconaya ku baqtinaya.
Waxa weeyaan waxaan maqlayay kii Suldaan Bashiir la lahaa oo halkan ka calaacaliyoo lahaa tabtii 91-kii baa soo socota iyo SNM-ta. Marka waxyaalo badan baan ognahay buu lahaa aan halkan aan ka sheegi karin. Haddii aan orano $1 halkaa koontka kurida dhibaatan na qabsanaysa, dhanna dowladdiibuu ka cabsoonayaa. Abaabul sida Ciisuu isku abaabulayo uma abaabuli karayo, iyagu dowladda lacag ka wada qaataan nimankan Gudabuursi oo salaadiintooda dhanba dowladda wax siisa. Marka bajo ma oran karayaan. Marka iyaguba way iska ogyihiin inay balaayo ku soo socoto. Labadaa reeroodba meesha ku baktiyaya, reer Dudub iyo reer maxayba Habar Celi sabarowkii kale aaway. Dhibaato weyn baa nagu soo socota. Intii aan 91-kii nagu dhacday saan u lahayn waxba ma dhacaya, sidaan baa dhici aan u lahayn baa lagu soo galay. Maantana tii oo kale haysataa. Taariikhdii 91-kii ee SNM-ta baa marna. Marka si bad maldahan buu hadalkii u dhigayayo, wuxuu ka wadaa Ciise iyo Ciise aan Isaaq way wala socdaan oo af Carabiyu isagu wadaa. Marka Isaaq dantiisana uu garanaya. Waxba anigu Isaaq inaan kusii fogaan oo dee maanta iyagu dantooda iska arkayaan cadowgooga sidiiqoogu haddii ay soo galaana cidna lama baryayo, anagoo hadal looga tegin aakhira laga xidhayaa. Furumuhuna uu ballaadhan doonaa. Wax bil iyo wax la dagaal uu soconaya meehe, dhowrkaa sannadood buu qaadan. Barina waan kaga furanaa baasha, waan garanaynaa sida laisku jahwareeriyo. Dagaalku ballaadhan doonaa. Marka dantoodu waxay ku jirtaa Somaliland inay halkaa joogsadaan. Intii ugu badnay ciidamadu way kasoo baxeen Geerisiyo dhulkaaba imika joogaan, sidaa nagu igu maqaala. Marka dee waxa weeyaan toos ba laisku abbaaray, toos ba laisku arkaya. Reerkana dee in adeer in badan bay na wareeriyeen, curdigeennii bay ku xadgudbeen oo Soomaali oo dhanba maanta meesha tagtid Baxeer Ciise waxa lagu leeyahay maxaa waxaa ku jira. Waan daalay saan waan horta aan u jawaabayo, war waxaa waxba kama jiraan, PDF waa la bedelay heer halkaa bay na gaarsiiyeen.
Oo maxaa Magaalooyinkii dhannaabaa inta mikrafoon la dhex qaata laleeyahay xeer Ciise ka warrama, naga daaya xeerka sodada la dab saarayo, naga daaya. Wallaahi xeerkii bay naga ceebeen horta reerkan.
Haa.
Waa xaasidiin qalbadu taaganta, xeerkeenii bay cimaamada ka rideen aaboodosooyinku ina dhulka lala jaro weeyaan. Maxaad la qabanaysin xilliganba maad kurka ka gurtiin aaboodosooyinka qalbadu taagantee buka.
Hadayba kusoo doonanin xagee joogaan korka lagaga jari reerka maba joogaan.
Intayna dhex joogtaad ka bilaabi lahaydeen, maxaad ka daawanaysin teelay kuu dhigteen.
Ma inta dhex iska baxa oo dhaha. Inta ninkan horta qolxad la weydiiyo ma baxeen kordhaa reerka wixii nagu dhex jiray bar baa joogaan meesha basaasiin oo dumar iyo caruure.
Ina la dilo weeyaanba.
Way joogaan weli, way joogaan.
Baxaba la odhan weeyaanoo kurka laga guro weeyaan.
Waxba Ciise waa masaakiin wallaahi, waa dadna dhaay bay kuleeyihiin, way joogaan.
Maa naga saar.
Weliba Lughaya iyo Gaarisa iyo way iska dhex joogaan. Way Ciise u ekaadeen xitaa moogtaa reerku.
Maa naga saar.
Ilkaha xitaa way qorteen moogtaa sida inaga iskaga kan dhigan.
Sow sheegi Sow sirteena sheegi maayaan oo ciidamadii waxaan ka sheekeyn maayaan, maxaa loo saari waayey?
May dagaalka dagaalku Hadduu dagaalku uu qululaado inaadeer abtina lama qorayo, awowna lama qorayo, qurka waa laga wala jiri doonaa.
Basaas weeyaan, basaas weeyaan, basaas.
Dagaalka weli mu dagaal caadi laiskuma qaadin, laakiin dagaalku markuu qarxo dee ninkii dhoof ku yimaada geeradu dhibaysaa, toos bay uga wala qeexi doonaan, nin walba ka u dhow uu gowrici doonaa. Reerka imika Bahabar Eli la yiraahdo Ciise waxba kama garanaysid, ilkahaabay qortaan, gundhatay kuu xidhanayaan, aftarsiin haddaad tiraahdo Way kaa badinayaan aftarsiinta ku dhowdo.
Aa gundhatay xildhibaano.
Haddaad ku tira ayaa tahay aftarsiinta wuxuu gaarsiinayaa meel aad aad gaarsiinayn. Sidaaba xitaa markay soo galayaan Jabuuti ilkihii buu qoran yahay, aftarsiintii sideedii barteedii buu dhigayaa, kamaba garanaysid buu kaa dhex toosayaa.
Dee waa marka waa ninkuu soo
Anaa beri tegay dee moogtahay Lughaye Gaarisiya waan tegay moogtahay. Waxa dhacday dad raashin baan dee Jabuuti aan ka keenaan geynaynay. Wallaahi indhahaygan ku arkay, indhahayga iyagoo gundhatii sita oo Ciisihii kale la socda oo ilka qoran sankuna jeexan yahay xitaa anaa indhahayga ku arkay camuudda buuxin doonto oo reer maatiin. Markaan eri ninkan waa gada buursi baa la yidhi, laakiin kan baa ciisaa ka war oo sooka sidii soo ciisaha u labisano oo ilkaha qoran leh ma waa annagu iska keen noqdee bay kuleeyihin.
Waxaasna waa mamaasanka urayee furuuqda ah. Ish, wallaahi aaboosooyinka inay isku ekeysiyeen ka waran. War hanaga eryaday, wallaahi ciil baa iga qabtaa. Ani berigii waxaan idhiba waan fijacay, inta fijacaa dhinacaa u durkay oo dadkii aan la socday, reer Jabuuti baan la socday, ayaan saa u raacoon yaabay oo habeenkii oo dhan ka shekeynaya oo idhi see u dhacdaa inay sideenoo kale noqdaan, lanama kala garanayo. Annagu meesha Ciise inaan raashin siinaa u nimid, umaan iman Samaroon inaan wax siino.
Iminka naga saara dha hadalkii oo kooban, raggiiba isku ekaysiiyey meesha.
Maxaa saarnaa iminka dadku eego Ciise maba kala garanayaane ka yimid Etoobiya wixii dadku eeg bay dili karaan.
Barwaaqo inaad Mamamaasan.
May, waa inaan wallaahi dadkan laga dareeriyo meesha.
Hay, mamamaasan baa tahay barwaaqoy adigu.
Aa, mamaasan baana. Oo reer tolkay baan u socday anu reer tolkay baan siinaayay raashinka u socday.
Waana waana Cabdiraxmaan iyadaaba mamaasana barwaaqo. Barwaaqo iyadaaba mamaasana.
Zaynab reerka
Ya.
Gabadh kale ku moodaya de, gabadh kale ku moodaya.
Haa, may anaa mamaasana, mamaasankana waa nacaa hoosta ku wada sita walaal. Berigaasaan shoog ka qaaday.
May tolka
Wallaahi berigaasaan shoog ka qaaday cundufay.
Cabdiraxmaan de mamaasakii waa mamaasakii baa dala weynaaday Cabdiraxmaan.
Tolka May haa, maybe horta reerka ilkaha qorta waa reerka Bahabar Celi. Bahabar Celina dee waxaysi soo gaaraan reer Kulki iyo Yonis Muusaha. Anigu isku soo gaadhan Bahabar Celi, waxaa soo gaadhnaa reerka aan kale Bahabar Aadan la yidhaahdo, Bahabar Muuse.
Casadhe maxaad
Waa isla maxaa casihiyune, waa futa casihiyun. Marka beri anigu joogaan
Inigu Samaraan baad ka hadlaysid, maa weli barwaaqo ma aragtay gurguraha Itoobiya degan? Ma aragtay gurguraha? Haddaa aragtay Ciisa badmood iyagiyo wardiiqa lama kala iyagiyo wardiiqa isla kale lama kala garto. Wallaahi Ciisaad mood haddaa aragtid magaalada Herar Goote waa fajacayba. Raggii oo hidde dhaqanka sita, Ciise u eg, ilkihii qorqor qorxadkii sitaa. Markaa ragga waa aya yidhina waa gurguroon baa layga yidhi. Ka waran?
Inaad kuwii sidaa anaka nagu hoos noolaa ee nagu daba dayeynayay ee waxbaan ka soo qaadayn baa maanta anaka dabada nagu soo kala qabtay. Iminka gurguru ku dhiiso cawdada iyo caloolxumadu noo hayo, Ilaahayba kuma tuso hadduuna jarjari
Intaan baa masaakiina walaalo. Ninkii tirada inay ku buuxsanayaan baad moodaa. Reerkan bay soo gelinayaanba. Haddayba arkaan inuu ninkan usoo dhow yahay, reerka soo galbay bay ka leeyihiinba. Ay reerkii u ekeysiinayaan. Waxaas maxay tahay? Hadhow adaa lagaa dhex kici doonaa. Dhiigu biyo maaha.
Maya Inaadan reerka Samaroodda inigaana baray.
Raggu hadday meesha soo galaan, Ciise hadday soo galaan iska ragga u garanayaan.
Horta Ciise iskuma jire. Anagu inaadan uqdada Ciisaa nahay, runta Ilaah baa iska cad. Anagu haddaan fuur laba nahay, uqdada Ciisaa nahay. Uurweynaba ismana yaqaaniin, uurweyne sheega la yidhahdana isma yaqaaniin. Sababta inaadan aad dadkan aadna lagu soo ururiya maxay tahay? Maad odayada tolkiin iska qabatiin ee dumarada cusbayaanka guursanay? Anaga iminka furnaba una soo ergalgalayaa laba warqadaha maaragtay islaantiisu ubadadii ka dhintay inay warqadaha siiyaan u ogi.
Dumarka cusbiyaanku waa raqiis, islaan baa loo guursadaa. Dumarka Ciise
Dee ubadka ku wadaa ka daran ubadka naagta raqiiska duunyo dhan bay ku wadaayoo ubad waxay kuu keenaysa aanad dhalin. Warqadahaagii baad siisay, beri bay kugu kibreen, ilmahaagii bay ku qabsatay meeshii. Bal ka waran warqadaha maxay u siisay dumaradaad qabtiin?
Dumarka Ciise inaan Ciise la seeraan oo dhaqaalaha u yareeyaan arrin si dumarka Ciise u bastaan.
May Horta waxa weeyaan kuwan waxay nagu soo galeen jaareednimo iyo waxbay nagu soo galeen. Kadibna dee Ciisuhu uu habeeyeyna wax dhib leh horta ma jirtay. Waxa weeyaan taa dee waa wax dhaco loo noqon maayo imika. Qof walba dee wuxuu calooshii urga ku haystay u muurato soom. Inkastoo Ciisuhu aan iska walaalo iyo iska jecel yihiin, laakiin horta reerka halkayna gaarsiiyeen meel laga soo laami karaya ma cirdigeeni bay ku xadgudbeen. Dhul iyo waxaa haddiiba iska sheeganayaan maxay kaa dhibtaa, laakiin annagiiba nagu soo xadgudbeen oo toos noo soo cabaaran shakhsiyan. Reer dhanbe cirdigoogu iyo Sheekh iyo Shariif balebe ay ku tilmaameen wax afka la soo mari karin. Marka dee inaad arka soo dhaweynaya iyo ka abti le waana qoortaba laga gooyeyba.
Iyagoo makaamay joogsan abtinimo kumay xiirin. Markii wixii doonaan ee Soomaali ay iska dhaadhicinayeen, xitaa simay oran dadkan waa isdheshin, qaraabaatiin, walaalbaatiin, meel ma kala tegaysiin. Intaa oo dhan bay noomay xiirin. Waxay doonaan bay ku kala hadlayeen, dhiiggeenii bay xalaal ka dhigteen. Xitaa qof aad cadow aad isku tihiin baad oran karin dhiiggiisu waa xalaal. Halkay ka marayso baashu inaad waa la qaadan haddii tal wax laga soo laabayna ma jirto. Xitaa dagaalka hadduu dhammaadana, cadaawadda iyo fogaanshaha waa wax meel noogu qoran, waxaan iloobi karna maaha. Halkay ayna gaarsiiyeen meel bay noogu qoranta, wax marnaba madaxeena ka baxasa maaha. Carruurteena xitaa loo sheegaya in reerkaa si gooniya waan dhalay looga sheekeeyo inay cadow iyo nuxus lagu dhex nool yihiin. Wax haddii tal laisku qarinayo iyo wax waa abti iyo wax waa awoowayaal iyo ayeeyaal iyo waxaa ma jirto. Arrinka igu dhow haddii aan waan gowracayaaba abti iyo waxaa way dhammaatay. Aakhira abtiga laisugu imanaya aakhiro wax abti la yidhaahdo.
Kuwan iyaga ah, Cabdiraxmaanow, kuwan iyaga ah ani waxaa iga yaabiyey kuwan iyaga ee samaroonkan de meeshaa fadhiya Boorame oo dowladda ku jira, xitaa qaar badan oo af ku dheeraa markii dhoweyd oo qayliyayey waxay haayeen Ciisa dhalaa la yidhi. Mid madax cad muxuu ahaa ma garanayo, mid madax cadoo maxay maydhanaa la yidhaa lahaa oo niri magaca Ciisuu leeyahay lagulahaa islaam baaba dhashayba.
Waxa dagaaltamay oo dhan ba dumar Ciisaa dhalay iyo dumarka Ciise dhaleen waa cadow ba dhaleen.
Maxay tahay ninkaasi haddana siduu noo nacayay kuwii dhiigoogu xalaal lahaabuu garab fadhiyey, ka war.
Kii furaha lulayay.
Markaasuu kii Ciisihii ay dhaleen kuleeyahay hooyadaybaa sida waar miyaana dhiigga ninka ku jira uu kugu jirin adig? Waar hooyada dee hooyada unbaa ku dhashay, dadkana kumay dhaline. Dhaqso dhinaca Ciisaha, dhinaca Ciisaha mar looma baahno hooyo hooyo iyo waxaas hadda.
Aakhiro lama joogo, waxa weeye aakhirada aftarsiinta hooyada ay tegaysaa.
Iyagu kooga say u gariirayaan haddaa aragtid, wallahi waa yaabaysaa. Ninkaa Ciisa dhalan baa lagu dhahayaa marka dambe.
Dee mayaanu maalintaan nacay waxa weeyaan kii Sayir cabdi soo dhex joogsaday, furaha lulayay, wuxuu doona ku kala hadlayay. Si fiican baan u garanayaa waxa soo islaanta aan dhashay waa islaan mamaasan oo baa fur laba cidda soo koraysa dareerku waxba kama ogo. Intaa waxaa soo gaarsiiya oo mamaasan. Gaadhiga iyo qaadka ninku u wado waa nin mamaasana, ninka shaqo geeya waa nin mamaasana, ninka guriga siiya waa nin mamaasana. Kiiba halkaa noo soo joogsa kamaba fileenba reerka halkaa maraya abtiyo lagu xeerinayaa.
Soo dhawow, soo dhawow, Cabdilbaxay baa la dhahaa, soo dhawow.
Waan dhowahay Ciise weyn oo la dheerayaal, iska warrama seetiin.
Waxaan kaa qaadnay, soo dhawow.
Wadhaar su'aalaha idin weydiinayaa waxa weeye, su'aalaha idin weydiinayaa, su'aalaha nooga jawaaba.
Aan kaa
Annagu Ciise dee magaca guud baan ka naqaanay maahaane, su'aalaha khaldan fara badan baanu ka maqalnay maalmo dhow TikTok, ma garateen?
U soco. Adigoo ayaana, adigoo ayaa inaade.
Walaal, annagu waxaan nahay waqooyi bari baan nahay, xaggaa iyo waxaan nahay qolada shan waqooyi bari Soomaaliya.
Ku soco, ku soco aye.
Marka aad baa u mahadsantihiin horta, waa saxantihiin, waa sax weeye, waa idin taageersanahay anoo gariya gardarraba. Laakiin su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, horta waxaa meesha ka socda waa loo jeedaa. Foostadan cidda riixaysana waxa weeye waa jabhadaas argagixisada isna. Waxba yaysan been idiin sheegin, mushkilad aan iyada ahayn meesha maba taallaba. Soo maqli maysaan nimankaana?
Waa ku maqalnaay, ku soco.
Nimankaasina Ha, nimankaasina waxa u shaqeynaya waa garanaysaa, waa mashruucii waxa weeye Muuse Juudaan weeye ee Etoobiya la rabay in lagu siiyo badda Seelac, badda lagu haya, ma garateen?
Waa ku maqalnaay.
Marka waxaan leenahay arrintaas si wanaagsan Si wanaagsan waa in looga dhidhiyaa, dalka loo difaacaa.
Sax. Ku soco.
Weliba waxaan soo jeedinaynaa anagu tala ahaan inaydaa nimankaa mar dambe taladiina iyo maamulkiina aydan waxbaba ka weydiin. Dhulkiina u tashada, dad Soomaaliyeed baa tihiin oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mida. Xaq waxaa u leedihiin inta Soomaaliya idinka soo gaarayso inaad maamul noqotaan, xiriir fiican la yeelataan Jabuuti. Sababta waxa weeye jabhadaasi Soomaalidiidka ee halkaa degan ee maalina Yuhuudda keensanaysa, maalina nimanka Oromada iyo balaayadan la garanaya waddan keenaysa, waddankaa laga difaaco. Waxaan kale ee hoosta laga wadana waxba idinkama gelin. Ciddii idin soo aadana, war walaalayaa, si wacan baad u shaqaynaysaane, halkaa midnimadiina ka sii wada, dhaqankiina ilaashada.
Ninkaa ugaaskeydii ah sida wanaagsan u hadlayna waxaan leenahay talo fiican buu idin siiyey, amarkiisana fuliya oo dhulkiina xuduudihiina waa taqaaniin, intaa tagtaan sili kusoo xirtaba oo guban state dhista. Aad baa u mahadsantihiin. Su'aalahan
Waa mahadsan tahay inaade.
Okay, su'aalahan weydiinaya waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxaad bartaan oo u sheegtaan xeerkiinu wuxuu yahay. Xeerkiinu inuu xeer fiican yahay wuxuu ka muujinayaa sidaa isugu xiran tihiin, u kala dambaysaan, waa loogyahay. Laakiin dee dadku isku caqli maaha. Dadku dad badan baa jira dacaayado fara badan faafiyey. Haddeer waxaan arkayay qoraal hoos ku qorqoran oo waxaa la yidhi dad baa jira Samaroona oo haddana sanka jexjeexda. Ciisuu caawa waxay ku ahay ilkaha inay qorqortaan, laakiin sanjeexa kan bal noo faahfaahiyo macnuhu taagan yahay iyo sida waxa loogu talagalay iyo calaamadaha lagu gartay iyo bal waxaa noo sheegtaan ciisaha warbixin naga siiyo kooban dhankaas arrimaha ilkaha iyo waxyaabahaas, idinkoo mahadsan. Waan soo dhigay.
Ah, waayahay, anaa ku siinay. Waxa weeyaan horta ukaadi bal cunto.
Waa dhaqanka samaroonka de kafaalo kaaga bixina inaadeen samaroon baaba ku fiicna iyagoo kuu sheegee waxay isaga u jeclaan.
Waan u sheeganaa, waxa weeyaan ninkan waa waqooyi bari malaha, waa Warsangeli amba kulley waa Dhulbahante, labadaa mid
Waa sax weeyaan, waqooyi bari waa mahadsantahay ku
Ma warsan baa tahay mise waa Dhulbahante?
Daraawiishta Dhulbahantaana ka socdaa.
Waayahay, horta waxa weeyaan inaad horta aan reerkaa sanka qorta waa reerkaa Samaroon. Aniguna inaad sanna ma qorano, hidiya Haarun uma lihin. Waxay ku qorteenna inaad reerkaa weydiinaysaa. Way jirtaa waxyaabo fara badan oo beesha lasoo geliyey, sida xeerarkeeni iyo waxaan reerkan Samaroontii PDF ka wala sameeyeen ay wala bedeleen, waxaan ahayn lagu tilmaamay. Dee qofka caqliga u saliimka ee caqliga u saaxiibka uu fahmi karaa inay waxaa waxba ka jirin. Dhaqankuna inaadeer dee dhaqan Soomaali wax yar ma lagu kala duwan yahay, Soomaalidu waa isku dhaqan. Marka waxyaalo been fakatana durun ma gaadho bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxyaalo fara badan baa jira.
Horta Share out bay idin sameeyeen, ma garatay? Hadda anigu buuggii waan soo iibsaday.
Maynoomay sameyn U kaadi inaadeer, anaka cid share out noo samayn karta ma jirte.
Aan waa dhamaysanaya. May, horta buuggii buuggii anigu waan soo iibsaday, ma garatay?
Anaka Samaroon share out noo sameynaya.
Maya, calasha iyagu waxay islahaayeen.
Kaadi.
May walaal, aan dhameeyo adoo raalli.
Maay caawa waay Cabdiraxmaana waa runtiisoo lacag fara badan baan ka helnay inaade wayna ku mahadsan yihiin.
Anu horta horta anu Horta anu buuggi waan soo gatay, ma garatay? Buuggi xorkiisa waan soo gatay.
Aa maay lacag badan baa nooga soo baxday inaade waa maqalnay.
Baadiya waan soo gatay, waan soo gatay, waana akhris haddana bilowgiisina waan bilaabay, ilaa dhowr iyo toban beeshina waa marinayaa, ma garatay? Horta weli wax xun oo hadda la sheego kuma jiraan, laakiin kelmadda aan
Dee ma aragtay dumarka sodohdeen idhayso maad ka daawatay dumarka sodohdeen een subaga u marino markaa kubsanno? May ku jirtaa Maad akhrisatay?
May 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 kuma arag. May, kuma arag, kuma arag, kuma arag, kuma arag.
Ah, waa
Wax xun ba ilaa hadda kuma arag. Ilaa hadda wax xun kuma arag.
Waxa weeye
Wax xun baa ka raadinaya, qalin baa wataayo. Waxaan rabaa mar inaan ka hadlay insha Allah.
Waxa weeye Eeg, haa, waxa weeyaan horta eeg, beenaha fakad, horta been fakatay lama gaadho.
Ku soco walaal, ama mahadsan.
Marka waxa weeyaan been fakatan weeyaan, waayo dee xitaa haddii caqli ay leeyihiin reerkaa Samaroon, waxaanay soo qorqoreen ay bedbedeleen. Dee badida ciisaha reer ba iska dhalaa, ciisoo dhan isma gaadhaan, waa reere waxay iska dhalaan. Reeraha ay iska dhalaan haddii waxaan imika soo qorqorteen ay bedbedeleen, haddii wax ka jirto, de inaadeer iyakaas caayaya oo waayo dareeraha ay iska guursadaan damay ku sameeyaan ma meesha taala. Marka reerkan intays lahaayeen wax fadeexadeeya iyagu caydu ku soo noqonaysaa.
Weliba de Cabdiraxmaanoo waas dhasheenoo de inanka, laakiin waad ka khabaysa saka jeexan inaadeer anaa kuu sheegaya saka jeexan siduu ku yimid aa kuu sheegaya.
Yaa Ka awow ka awow aniga may dhalin magaca Ilaahay, ka awow ka awow Samaro meel igama soo gasho.
Uu ka qariyey.
Ku
War waa xafajada Waa indha
Sanka ay faahfaahin sankaas rabaa.
Uu ka khabaynaya.
xanuun. Indha xanuun bay ka jeexdaan sanka, waa indha xanuunka xafajada weeye.
Inaadeer labadaa indhood baa fuuqu ka daataa, fuuqa ka daadanaya awgeed bay saka u jeexdaan inaadeer, si kale kuma bogsanayaan magaran.
May
Labada indhood dareerka iyo dheecaanka ka socda dartii ayaa saka loo jeexdaa, waa cudur. Kolkaa dhaqan bay ka dhigteen de inay saka jeexdaan, saahaan bay ku timid saka jeexan.
Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay, aad baa u
Way tumaan, way tumayaanoo sanka markay indhuhu xanuunayaan bay tumayaan sanka si xanuunka uga joogsado.
May dhaqan maaha. Dhaqan maahee markay yaryar yihiin bay waxaani ku dhacaan.
Waa tatuwaaj oo kale.
Indhaha yar, indhahaas marka yaryari way ku dhashaan. Awowgood baa waxaan lahaan jiro ku dhashay islaantii soo garcata ee la sheegay.
Haa, cundhufoynaade horta anu reerkaa meel kama soo galo. Ka awow Ciise iyo Isaaq iyo Ogaadeen intaa maanu intaa aan tirsado. Hooyadeyna waa reerka Isaaq, aabahayna Ciise buu ahaa. Ogaadeen waxaa dhalay Ogaadeen, meelba kama soo galo.
Waa anay dhaleena u kaadi.
Meel kama soo galo. Markaa dhaqankooga waxaan ka bartay
War anay hooyaday dhaleena u kaadi. Ilaa hooyaday waa saka jeexana u kaadi. Waxay dhalaana saka u jeexan in adeer wiilka Soomaaliyeedow, waxay dhalaana saka u jeexan oo calaamad ba u yeelaan kowdhe.
Laakiin
Adiga makuu jeexan marka?
Anigii ma dhalin, ani hooyada bay dhaleen, anigi ma dhalina. Waxaa ku yidhi dhegayso.
Ah, sax sax.
Anaguna ilkaha qorqoran, anaguna ilkaha qorqoran waxaan ku cunnaa maquu sheegaa wixii dugaageena soo doonto inaad bilaadan ha noqdo, xawayaan ha noqdo, ilkaha waxaan u qorqorana inaan ka tabino ilkaha.
Okay, waxaa warbixin naga xagee hadda hawshii maraysaa, hawshii iyo ciidankii iyo xuduudihii, bal warbixin naga sii halkaa.
Labada
Hadda warka wiilka waxaan weydiin, aniga waxaan u sheegi lahaa hal su-aalaan ku darsan lahaa. Waxa waaye buuggan aad soo gadatay, bagaad soo gadatay, horta boqolaal buug oo koobiyaa jira, iska ilaali. Talabaadee kalena qarnigii Nebi Maxamed, maxaa la dhahaa, Yuhuuddi waxay sameeyeen kitaabkeena inay su-aale inay ka babedeleen aayado qur'aana ay ka babedeleen. Marka sidii Yuhuuddii oo kale ay sameeyeen, kitaabka buugga way soo iibsadeen, wax alla wixii saxnaa oo dhan bay khalad ka dhigeen, ay meeshii khaldanayd geliyeen. Marka buugga markaad gadanaysid, aniga su-aashan kugu darsanaya waxa weeyaan, buug koobiyaa jira ee iska ilaali oo iyo ku sameeyeen iyo ku qoreen intii saxaynayd oo dhan ka saareen oo intay rabeen ku qoreen, sidii Yuhuuddu sameeyeen oo kale, intay iyo ku rabeen ay ku qoreen. Calaamadii buuggu leeyahay, sidii buuggu u egyahay, laakiin iyakaa qoray. Iska ilaali buugga Ciisuhu qoray, waa inaad raadsatid magaca ku qoray.
Buugga anu Amazon baa ka iibsaday buugga Amazon.
May buugay qoreen. Sug sug. May may degaanay Deganay, sugma deganay, buugay qoraan ma jirto, ma jirto buugay qoreen ee Google-kay warqada intay kasoo bibixiyeen bay beentaas ku qorqoreen.
Amazonna waa diiwaan gashan walaal.
Waa kii laga daba tegay lasoo qabtay.
Waxaa la yidhi Dhegaysa walaasha qaali, waxaa la yidhi buuggeenii intay koobiyeeyeen uu sidii uu ahaa ay soo saareen bay unbay baashada ka bedeleen baa la yidhi. Buuggii oo sidii aa jiraa la yidhi. Anuu sidaa hadda maqlay waaye, laakiin baashada ka bedeleen.
Dee kulley Horta buuggeenu copyright buu ku jiraa, cidina ma bedeli karto. Copyright buu ku jiraa, waana lagu dacweynayaa, maxkamadda Heeg baa lagu geynayaa wixii sidaa sameeya.
PDF malaha meesha PDF-ka dad ka soo saaranaya meeshaas bedeli karaan.
Hasaabay dad baa saa dhahaya, iska ilaaliya kolleyba. Waxaa la dhahay
Waa
Isagii oo buug ahaynoo waraaqa ah bay dadka usoo saareen marka tusinaya.
Way